Xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay saxaabadu inay wakhtiyada qaarkood ka baqi jireen, munaafiqnimo ka baqi jireen. Ibnu Abi Mulayka waa kii yidhi: adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam kulluhum yakhaafu nifaaqa cala nafsih, maa minhum axadun yaquulu inahu cala iimaani Jibriila wa Mikaa'ila. Bukhaari baa mucallaq ahaan ugu soo aroorinaya saxiixiis. Ibnu Abi Mulayka waxau yidhi taabicigaasi, waxaan soo gaadhay 30 saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mida oo mid waliba naftiisa uga baqaayo, munaafiqnimo uga baqaayo, kamana mid ahayn saxaabadaas mid yidhaahdaa iimaankii Jibriil iyo Miikaa'il oo kale baan ku sugnahay, kama mid ahayn. Wuxuu radinayaa qolyaha markaa yacni dee quruurka noocaasi ku dhacay oo isle waxa weye iimaankii Jibriil iyo iimaankii Mikaa'il oo kale aa ku sugantihin. Munaafiqnimadiina marka waxa weye way ka baqayeen, isumanay qabin inay iimaankii Jibriil iyo iimaankii Mikaa'il oo kale ku sugan yihiin, sidaa isumay qabin, naftooda munaafiqnimay uga baqayeen. Xasanulbasri waxau yidhi: man lam yakhaf innifaaqa fa huwa munaafiq. Yacni kaan markaa munaafiqnimada ka baqini isagaba munaafiqa. Oo wuxuu u jeedaa nooc nifaaqoo camaliya ku sugan, ila muuminiinta waxaa lagu ammaanay inay baqayaan moogta, waaladiina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajila. Sifaadka dadka muuminiinta wan wanaagsan maxaa lagu sifeeyey? Ya waa kuwa bixinaya waxay bixinayaan oo khayraada ay bixinayaan iyagoo qalbiyadoodu baqayo. Markaa baqdinta waa lagu sifeeyey mu'miniintu inay baqayaan. Marka dhagarta Ilaahay kama aamin noqdaan, munaafiqnimadana waa ka baqayaan. Waatuu Cumar ibnu Khataab waagii dambe ku odhan jiray Xudayfatu bnulyamaan, Xudayfow, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam munaafiqiintu kuu sheegay ma igu daray? Hadduu wuxuu haystaa Cumar shahaado min alrasuul sala allahu alayh wasalam, shahaadadaasoo iimaankiisa ka markhaati kacaysa, oo isagoo arlada korkeeda soconaya jannada loogu bushaareeyey, casharatun fi ljanna, Abuu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna. Haddana maca daalik munaafiqnimadii buu ka baqayaa. Ya munaafiqnimadii ayuu ka baqaya. Munaafiqnimada ay ka baqayaan saxaabadu ma ahayn nifaaqii weynaaye ictiqaadigaha ma ahayn, waayo waa garanayeen in marka waxa weye nifaaqa weyne ictiqaadiga aanu ku sugnayn oo nifaaqu kufrin inay ku jirin way garanayeen. Laakiin waxay ka baqayaan nifaaqu camal. Oo munaafiqnimadii waxa weeye nifaaq camaliya iyo nifaaq ictiqaadiya u qaybsantaa. Nifaaqa camaligay ka baqayaan inay xaggii acmaasha inay marka waxa weeye la yimaadaan nifaaqun duuna nifaaq, munaafiqnimo ka sokaysa tii weynayd ka sokaysa inay la yimaadaan, taasay ka baqayaan. Xasanulbasri waa ki yidhi: annifaaqu nifaaqaan, nifaaqu takdiib iyo nifaaqu camal. Nifaaqu waa laba nifaaq, waa nifaaq beenin ah, yacni gaalnimo ah, waa nifaaqu camal iyo nifaaq camal ah oo xagga acmaasha, yacni ruuxa daahirkiisa iyo baatinkiisu iskhilaafay, isagaan xagga ictiqaadka inay iskhilaafeen. Waatay culamada ahlu sunna ka cabiraan nifaaqun duuna nifaaq. Imaamu Albukhaari saxiixiisa waa kii baabaystay baabun nifaaqun duuna nifaaq. Imaam Albukhaari waa min a'immati ahli sunna, a'immada ahlu sunna uu ka mid yahay. Kitaabkiisa saxiixa ana tarjamaadka uu markaa baabaysanaayo wuxuu ku caddaynayaa ictiqaadkii ahlusunna waljamaca, waxaanu ku radinayaa ahludalaalku ku radinaya. Wuxuu kaloo ku caddaynaya fiqiga iyo axkaamta. Ya waata laha fiqhu Albukhaari fii taraajimih, fiqiga Bukhaari wuxuu ku sugan yahay fii taraajimih. Iyaaka an taduma aljiim, iska jir jiimka inaad goddo oo fii taraajumihi aad tidhaahdo. Ta noocaasi waa arrin khalata ah, aan sax ahayn. Ya taraajum haddaad tidhaahdo waxay noqonaysaa masder. Taraajamuu taraajuman, way isshiideen, taraajuman isshiid bay isshiideen. Taraajum waa masder marka. Ya marka fiqiga Bukhaari shiid kuma sugnayn, yani dhagxan laysku shiiday iyo wax la mida. Laakiin taraajim marka la yidhahdo waa jamcu tarjama, marka jiimka hoos dhigan yahay waxay noqonaysaa tarjame jamaceed bay noqonaysaa. Fii taraajimihi baababkiisa uu tarjamaysanayo baabaysanaayo ayay ku sugantaha laga tilmaamaya.